Alxamdu lilah wthanaau lilahi wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah, ama bacdu. Ikhwaanii waakhawaatii fi illaah, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Suuradda aynu dhegaysanayna suuratu naxli, suuratu nicamna waa la ydhaah, suuradda nicmooyinka ka warranta. Ilaa 40 nooc oo nicmooyinka Ilaahay adduunyadan uu addoommaha ku casuumay ka mid ah ayay ka warramaysaa qofka garanaya macnaheeda. Hal nicmo ayaan isdultaagi doonaa dhowrka daqiiqaynu haysanno. Waa nicmada loo yaqaano nicmatu nicam, nicmada isku fuuqsatay nicmooyinka oo dhan, nicmatu lislaami waaliimaani waaddiin. Nicmada waxyiga aynu dhegaysanayno, alwaxyu samaawi, nicmada caqiidada saliimka ah ee qalbiga inoogu jirta, cibaadada saxiixa ah aynu u taagannahay, nicmadaas ayaan isdul taagi doonaa. Qodobka u horeeya, nicmonimadeedu inay tahay runtii waxaan wax daahirahoo ee aan qarsoonayn ama raasamaalka keliya ay tahay. Ilaahay markuu bilaabayay suuraddan waa nicmada u soo horraysa. Yunazilu almalaa'ikata biruuxi min amrih calaa man yashaau min cibaadih an andiruu annahu laa ilaaha ilaa ana fattaquun. Markaasaa abuurkii insaanka iyo arsaaqadiisii iyo arrimihii kalea ku xiga, laakiin iyadaa ugu soo horraysa nicmatu nicam. Dhinacaan ka eegaynaa waxa weeyaan nicmadaa iyada ah cudur baa jira khatar ku ah. Markaa cudurkaa iyo dawadiisa ayaynu raacin doonaa. Cudurka khatarta ku ahi waxa weeye almaradu saamit, cudurka qarsoon ama aamusan ee loo yaqaano altacawudu cala anicma, nicmada inuu qofku la qabsaday wax caadiya u noqoto. Shaygu isaga oo aan caadi ahayn markuu caadi kuu noqdo, tasaahul baa yimaada iyo iska fudaydsi. Qoraxda iminka aynu arkayna hadday 5 habeen maqnaato ama 10, maalintay soo baxdo waa la iswada hambalyayn lahaa. Waar waxbaa ina helay, waar madoobaa ina helay, waar yaadhahen, waar matanaynu qabnay, waa la ishambalyayn lahaa. Ogsajiitaa aanad ogeyna sida dhibka yar aad u qaadanaysa 4 cisho hadduu Ilaahay xiiq kugu sallido, diiqu nafas, dadka 3 bilood waxaad uga sheekayn lahayd cidhiidhinigii naqaskee ku helay wuxuu ahaa. Marka nicmadan iyadaa waynu caadaysanay oo waynu la qabsannay, markaasay noqotay wixii noo caadiya, laakinahaa laysat caadiya bal hiya cajiiba. Caadiga iyo cajiibku hadday isaga kaa egaadaanna maqsuudkii waa ku weydaaranaya. Jinku markii ay dhegaysteen qur'aanka waxay yidhahdeen innaa samicnaa qur'aanan cajaban, waxaanu maqalay qur'aan cajaba. Cajab way ka xeel dheertay cajiib, liannahu cajiibna waa ismi faacil, cajabna waa masderkii, sida zaydun cadlun oo kale, gebigiisuba waa wada cajab, wax lala yaabo. Marka adigii oo haysta nicmadii cajiibka ahayd baad caadi u qaadatay. Waxaa laga yaabaa adigoo dahab haysta inaad doondoonayso maar. Waxaa laga yaabaa adigoo dheeman haysta inaad dhagax raadinayso. Waxaa laga yaabaa adigoo malab haysta inaad xashiishkii ka baxay raadinayso. Marka arrintaasi waa arrin aad u yaab badan, waana tuu Cumar ka digaya radia allaahu canhu. Cumar bnu Khadaab wuxuu uhi tunqadu cura alislaam curwatan curwa idaa nasha'a fi lislaami man laa yacrifu aljaahiliya. Islaamka qayb qayb baa loo qaadi, waa la kala goosan, waa tamaantayna haysata. Markuu ku barbaaro midaan jaahiliyada iyo diin la'aanta waxba ka garanayn, jaahiliyad iyo xumaantay leedahay annagaa soo aragnay buuhi, ceebahay leedahay. Wakhti walba jaahiliyad baa taagana, waa innagaa arkayna iclaamka ka soo baxda jaahiliyadii ceebahay leedahay. Ceebtaasaa dadka qaarkood intay cajiibkaa ka cararaan ku cararaya, miyaanay musiibo ahayn? Marka altacawudu calaa nicma, inaad nicmadii cajiibka ahayd wax caadiya u qaadato waa cudur jira. Marka arrintaa inaynu hoosta ka xariiqno aad iyo aad bay muhiim u tahy. Maxaa lagu daweeyaa? Waxaa lagu daweeyaa isagana shay kaloo loo yaqaano alcibaadatu saamita, cibaadada aamusan. Cibaadooyinku way noocyo badan yihin. Cibaadada aamusani waa maxay? Hiya tadabburu Watafakuru huma tadakur, waa qofku inuu waxyiga fiirfiiriyo, awoodaha Ilaahay fiiriyo, Rasuulka sala allahu calayhi wasalam qiimihiisa iyo fadligiisa uu fiiriyo. Taasuu ina farayaa Qur-aanku. Qul inamaa acidukum biwaaxida an taquumuu lilaahi mathnaa wafuraada huma tatafakkaruu maa bisaaxibikum min jinna. Waxaa la yidhi dadka waxaad ku tidhi anugu wuxuunaan idinku waaninaya fikir, bal inaad rasuulkaa ka fikirtaan inaanu qof caadi ahayn, cid la midii aanay jirin waxa hesheen. Waa fikirkii rasuulka. Qur-aanka isagana in laga fikiro, kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarak liyadabbaruu aayaati waliyatadakara ulul albaab. Waa kitaab barakaysanoo wax la mid aanu jirin. Waxaa Ilaahay ugu talagalay si aayadihiisa loo dhugto, loo dhuuxo, loo dhadhamiyo, kadibna dadku ay u waantoobaan. Ilaahay subxaana wa tacaala awoodihiisa ilaah la midii inaanu jirin. Qur-aanku wuu ina faraya in arrintaana aada laysul dultaagoo laga fikiro. Aladiina yadkuruuna Allaha qiyaama waqucuuda wacalaa junuubihim wayatafakkaruuna fii khalqi asamaawaati waalardi rabbana maa khalaqta hada baatila subxaanaka faqina cadaaba annaar. Ilaahay awoodihiisaynu saa u eegayna. Marka qofka haysta ilaah, ilaah kaloo lamidii aanu jirin, rasuul, rasuul lamidii aanu jirin, waxyi, waxyi lamidii aanu jirin, wax kalena doondoonaya, miyaanay waali ahayn? Cudurka noocaasa markaa tafakurkaasaa lagu daweeyaa. Tafakurkaasina sidaa uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ina barayo waa inuu qofku naftiisa dib ugu noqdo. Imaamu Axmed raximahullah kitaabkiisa loo yaqaano Azuhd waxa uu ka soo naqilayaa Xasanulbasri maqaalad qiimo badan oo waxau ihi: tafakuru saaca khayru min qiyaami leyla. Inuu qofku saacad fikiro habeen dhan inuu cibaado u taagan yahay way uga fiican tahay. Idan markaa cibaadooyinkeenna waxaynu ku daraynaa cibaadada ah inuu qofku intuu fadhiisto wakhti wakhtiyada ka mida, halkuu ka tukanayay, halkuu wax ka akhriyayay, bal hadda yidhaahdo: maxaad haysaa tolow? Maxaa Ilaahay kugu galladee deeqee diina? Maxay kuu goynaysaa? Maxaad ku helaysaa? Maxaa ka dambaynaya? Haddaad se weydo oo aad weydaarato, maxaa kula kulmaya? Maxay ku sugan yihiin dadka diinta waaye? Waxaa la yidhaha: man yacish yaraa kahiiran, waman yusaafir yaraa akthar, waman yudaaris yaraa akthar wa akthar. Qofka muddo sii noolaadaa wax badan buu arkaa, ka safree socdaal gale ee ummadaha dhex maraana wax ka sii badan buu arkaa, qofka wax daraaseeye ummadaha u kuur gala iyo noocyada yihiin iyo xaaladahoodana wax ka sii badan buu arkaa. Idan markaa mudaarasadaa inaynu samayno oo arrinkeenna aynu dib ugu noqonno deeqda weyne Ilaahay uu inagu galladay subxaana wa tacaala, si aanay caadi inoogu noqon ee cajiibnimadeeda aynu ogaano, kadibna aynu ugu mitidno, ummadaha kalena ugu badbaadino. Ilaahay baan ka baryayaa inuu xaqa inagu sugo, diintana inagu ilaaliyo, dadkii macaansadana inaga dhigo. Sala allahu calaa nabiyina Muxamedin waaalihi wasaxbi wasalam.